Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa maalin Isniina, bisha Sebtembar waa 30. Bisha Sebtembar waa 30. Bisha Sebtembar waa 30, saaxiibayaal, kowdha. Maalintuna waa Isniin, 2025-ka. Heerkulku waa 16 digrii subax hore. Maanta federaalku waa fasax. Fasaxuna wuxuu ku salaysan yahay, dhowaan baa la sameeyey, waa markii ugu horreysay Canada. Waxayna yidhaahdeen waxay ku magacaabeen reconciliation. Dadkani ay dhulka ugu yimaadeen bay dhaceen, oy dileen, oy boobeen, oy cadaabeen. Marka iminka waxay sameeyaan inay dadkii, ma garanaysaa, wixii ka baaqiga ah oo dee meelaha iskaga duruufaysan inay kolba wax u oggolaadaan xuquuq. Kolkaa iminka xuquuqda maanta ay u oggolaadeen waxa weeye inay maalin u sameeyeen fasax federaalka laga dhigay oo loogu magacaabay waa maalinta heshiiska ama dib u heshiisiinta, maalinta dib u heshiisiinta oo fasax la yahay. Yani waxaanu la heshiinaynaa dadkii dhulkaan ka dhacnay bay leeyihiin, ma garanaysa. Magaaladan kusoo yar dhex wareegaynaa hadda sidii caadiga inoo ahayd, waddadii Gloucester waan soo qabsanay ee hortayda maraysay. Meel halkaasaan kasoo tusaynaa markaa. Markaa maanta waa fasax federaalku, fasax ba weeyaan. Markaa shaqaalaha federaalku fasax bay ku jiraan. Innagu halkan baynu ka leexanaynaa, hala ka dhigo. Bank Street baan ka leexday, saaxiibayaal. Loor iyagaygaan ku baxayaa. Salayla halkaas. Markaa waa kaa magaaladii baan dhex soconnaa. Kolkaa federaalka unbaa fasaxa. Province waxa weeyaan waa fasax ma aha. Gobolka Ontario fasax ma aha.
Annaga kusoo laabnay Wellington, baarlamankii aynu ag maraynaa. Marka dadkii dhulkan ay ugu yimaadeen, ay qabsadeen qarnigii 16aad, 15aad dhammaadkiisii, qarnigii 16aad bilowgiisii, ay waxay baabi'iyeen iyo waxay dileen iyo waxay cudurro ku salideen iyo waxay dhaqanka ka xumeeyeen iyo waxay gaalaysiiyeen iyo waxay ay ka dhigeen ayay waxay yidhahdaan reconciliation ayaan u samaynaynaa dib, muxuu ahaayey. Kolkaa xuquuqihii kolba wax u ogolaadaan oo kolba waxbay siiyaan oo kolba waxbay kolkaa iminka meelay ku xeraysan yihiin oo sanctuaries, meelo seerayaal ayay ku xeraysan yihiin. Dhul reserve ay ku xeraysan yihiin oo wax lagu siiyaa. Xuquuqahooda waxa ka mid ah, matalan, iyo kuma bixiyaan, ma bixiyaan canshuur, ma bixiyaan hadday shaqaynayaan la canshuur. Marka Aboriginal baa la yidhaha, innaku waxaan idhahnaa Cali Beysteen baynu idhahnaa. Ama hunuudda cas, Red Indianna waa la idhahdaa, laakiin waxaasoo dhan, magacyadaasoo dhan way diidaan. Waxay ogol yihiin uun, muxuu ahaa, dadkii dhulka loogu yimid inaad u yeedho Aboriginal.
Gallay line-keenina soo qabsannay. Ilaa iyo gurigii. Blair baan ag maraynaa. Horaa soo dhaafnay. Khudbaddii shalay ee madaxweynaha waxaa ku jirta la yidhi in ceelashii shidaalka la qodayo, Ilaahay ka dhigo. Hadday taasi run noqoto oo aynu curse inagu noqon, muxuu ahaa, ibtilaaduna inagu noqon, waddamada badan oo ku ibtiloobay baa jire. Barwaaqada qaar yaa dhibaatay leedahay, moogta. Iminka Nigeria oo kale oo waddan soo saarka xagga batroolka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10-ka u horeeyo ku jira, haddana waa dadkiisu waa iska iyo infrastructurekiisa iyo dhibaatadiisa waa kuwa adiga arkatay. Marka waxaa la yidhahdaa waa curse, yani habaar, inkaar iyo habaar buu ku noqday wey. Barwaaqadii habaar iyo inkaar bay ayay isku beddeshay. Ilaahay taa inagagama dhigo. Waxaa la sheegayaa ceelkii ugu horreeyaa la furayaa. Ayaa la qodayaa buu yidhi madaxweynuhu, hadduuna dee ku awrkacsanayn sacabka baarlamanka, hadduuna rabin, uuna sacabdoon ahayn, saasuu sheegayaa la yidhi.
Haddii dee shidaalkaas la qodo dee malaha de mooyaan wanu eegaynaa bal nolol Ilaahayna u gaarsiiyo. Kolley aanaan calfanin. Waddamada Afrika inta le batrool waxaa ka mid ah Angola. Dadkeeguna waxay ku nool yihiin xayaatul kalab. Sababtaa waa dee way waa la dhacaa un, waa la dad unbaa qaata.
Baa jeebadaha ku ritay nimanka madaxdun baa jeebadaha ku ritay ku guratay. Ethiopia iyada waxaa la leeyahay waa nimanka Amxaaradii meelo badan bay qabsadeen baa la leeyahay. Marka meelaha saalada Dessie iyo magaalooyinkii waaweynaayo oo dhan way qabsadeen baa la leeyahay. Waldaaya, Dese, dhulkii oo dhan bay qabsadeen baa la yidhi. Ilaa waxay ku soo dhowaadeen Shawa Ngaraas.
Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa yaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.